Renderforest.com.
Siinayaa waxa weeye, Soomaalida waxay tiraa cusur afka lagama dhiibe, yani reerka Isaaq la yihahdo, kabacdina marka lasii kala saaro nimanka Habar Jecla la yihahdo dagaalka soo humaya maka.
Haye.
Ilaahay subxaanahu watacaalaana qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay dadku markay kibraan oo maaragtay xadgudub sameeyaan inay jabaan, muslim iyo gaalaba ha ahaadeen, ma garan?
Hadda Ilaahay xaqu qaadaaye, ma daawado Ilaahay baatilkee.
Ilaahay haa, markaad si walba dhan kasta ka fiiriso, ama muslim ha ahaadee, bini aadamku markuu kibro inuu jabo, ama Fircoon fiiri, ama Jaaluud fiiri, ama jidkii Jinis Khaankii tartaarka watay fiiri, ma garan?
Ah.
Bini aadamku markuu kibro Ilaahay waa jabiyaa, subxaana watacaala waa jabiyaa, ma garan?
Waa gartay.
Marka halkaa waxaan ka siinayaa nimanka tala soomaalinimo iyo tala islaamnimo. Waxaan leeyahay war tii hore inay dhaaftay, midda dambeeyeysa inay dhaafin, ma garan?
Nacam.
U ogolaada dadka inta hadhay inay nabad iyo xasilooni ku noolaadaan, ina laguma guulaysto. Waxa weeye dulmigu waa midka soo afjarmaya. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wazahzaqa albaadila ina albaadila kaana sahuuqan, ma garan?
Sax.
Si kastoo awood iyo xoog u yeelatid, haddaad dulmi iyo baadil iskugu kaalmaysato, waa midka jaboo dhulka ka hoos mara, ma garan?
Nacam.
Intaasu cibro iyo aragti haddii maaragtay caqli fiyo uu shaqaynayo aad bay muhiim u tahay intaas inay cibro ku filnaato ummadda Soomaaliyeed inta wada degan oo deriska loo ogolaado inay nabad iyo xasilooni ay ku wada noolaadaan, ma garan?
Waa gartay.
Intaasaan tala dhihi lahaa anugu.
Ma aad baad umahadsan tahay, maasha Allah, waa sax, waa xaq weeye.
Intaasaan dhihi lahaa.
Aad baan ku salaamay aad. Marka ninkaasina waad aragtaa, waa taliyey, waa u digay, wuu waaniyey, wakaa. Marka waxaan idin leeyahay, waan idin sheegayaa niman yahow, waynu aragnaa, waynu aragnaa. Eeg, wax laan la yidhaahdaa inaanay jirin. Dib isugu noqday Saaqoo, waa waxaan kaa khaldan isa sax, oo beel walayba adigu markaaga hore isa soo sax. Inaynu nahno Ingiriis baa nooga guuray iyo markeedii hore ee aad laanta sheeganayseen, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer casaan baa saaraa, red bay ahaayeen, hay'aday madnooc bay ka ahaayeen inay galaan. Idinkaas sidaa isu kala midab soocay oo qaarra hay'aduhu inay yimaadaan sideedda xaafadood ee Hargeysaan biyaha wada cabbin oo waynu ognahay, qaarra saa intuu duraya, qaarra aanan biyaaba lahayn, dameerada u geeya foostada ay ku rakibanta. Waxaasaa u baahan in la saxo, uma baahna Dhulbahanta iyo nacnac. Nimankaa dhulkoodii aad ku qabsateen ee dhulkoodii idinka soo saaray Dhulbahantena waxaan leeyahay inankaa yaree Nimcaan Hillaac aabihii, Nimcaan Hillaac aabihii waa haystaan. Inankaa yar aawadii ku soo daayey, inankaa yar aabanimo ugu soo daayey oo cuqdada gelinina. Aabihii hadduu khaldamay, isagiibaa ka madnooc ah oo idinla jooga Soomaaliya oo meel walba Soomaali uga halgama midaynta Soomaaliyeed. Odaygaa miskiinkaa iska sii daayaan doon laa Dhulbaanto. Idin odhan maayo Isaaq sii daaya, qofba qof baa lagu xeeriyaa, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay Ceel Afweyn, Habar Lamaan ayaan la hadlayaa. Habar Lamaanay, waxaan u malaynaa inaa cayn baxaysa tihiin oo balaayo idin wadato, balaayo inay idin wadato ayaan arkaa. Ilaahay haddaa garanaysaan, masaakiintaa aa qaxinaysaan iyo maatadii aa iska laynaysaan joojiya. Cid idiin maqani ma jirto. Nimankan aad Isaaqa moodaysaana iyaga isku kindiraya. Waxaan arkayay niman qaran sheeganayay oo oog iyo agteeda ka cabaadayay oo haddana leh kuwa buuraha u noo kaalaya iyo ciidanku waa diyaar. Weli Jarmal jabayna maqalayo. Markuu qofku balaayada wadato ee aanu arkayn balaayada wadata ee aanu lahayn war xaggaad ku socotaa, bal su-aal isweydii.
Xaggaad ku socotaa? Tusaale quraan idin soo qaada. Bal hadduu yidhahdo Dhulbahante Caynaba anigaa leh, sidaad yeelaysa Cumar iyo reer Yeeliso? Su'aal. Adiguna Laascaanood baan kaa hayaa. Bal isweydii su-aashaadi. Hadduu yidhahdo Burcaan lee, ka waran? Ila wuu degaaya, miyaanay cajaa'ib ahayn? Haddaba isweydii su'aal, isku noqo adigu, su'aal isugu noqo. Waxaad tidhahda ila waxa adiga kugu xun baa qofka kalena ku xunay. Wixii aad diiday yaan qofka kale ula tegayaa, dee waad baaba'aysaa. Wixii adigu aad diiday yaan bini'aadmiga kale ula tegayaa, dee rogmadkaaga weeye. Waad rogmanaysaa, aabbaha iyo hooyadaabna halkaasaad ku wasaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, halkaa ku jooga. Ilaahay haddaa garanaysaan. Eeg iminka Caynaba iyo Oog Sool bay ka tirsan tahay, waa Sool. May sheegan oo idinkuma iman. Bal hadda ilmaad reer eega oo may odhan Sool annagaa leh oo waan soo afjarayna, Sanaagna annagaa leh may odhan oo waan soo afjarayna. Bal hadda dhegaysta, me degaan aad degtaan taaka may u soo gelin. Waxa loogu socdaa miyaanay ahayn baadil? Idinkaa baan idiin diiday baadil. Hadduu yidhaahdo Caynaba Laascaanood baa xukuntaa, bal ka warran iminka gar naqsada intaadan golaha iman. Laakiinse qaar xaaraan lagu dhalay oo cid dhashay xitaa aan la garanayn oo intay iska soo galaan ku taamaya ummad gurigeed iyo ummad dhiiggeeday oo meelaha ka nacnacayay, looma baahna. Wallahi inaan loo baahnayn, iyo bilaahi iyo tallah looma baahna. Marka bal waxa adiga kugu xun qofka kalena waa ku xun yihi. Marka waxaan leeyahay, Dhulbahantana idinkuma soo socdo. Hadduu idinku soo socdona waa idin iman lahaa, idinmana imanayo. Imikana idinkaa balaayo abaabulayo, waan idin arkaa. Oo ninkii balaayadan riday yaa ayaa balaayadan wada, yaa ninkii balaayadan riday ee ina Kaahin ayaa maantana doonaya Muuse Abokor iyo Cumar inuu dagaal geliyo. Muuse Abokor iyo Cumar yuu ina Kaahin doonaya inuu dagaal geliyo. Caynabiyo Og wuxuu soo fadhiistay Og. Ilaahiina haddaa garanaysaan Muuse Abokor iyo Cumaro, ninkaasi waa ninkii, ninkaasi waa ninkii, waa mujrim, waa calaama Ilaahay kayfi, waa daalin, waa dhiigyacab. Intii nin Habar Jecla ah oo xiniyaleba buu soo cuna, ununufkii hadhay buu cunaya, ununufkii hadhay yuu cunaya. War ninkaa iska qabta, war ninkaa iyo Yuhuud iska qabta Habar Jeclo. Waxa soo hadhay beeshan guddidan Habar Jeclo sheeganaysa. Annagu haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, wixii ay go'aamiyeen waanu ka soo horjeednaa, waanaanu cambaaraynaynaa. Ogaada, horena waanu cambaarayna, iminkana waan idinku soo celinaya, waan cambaaraynaya. Waxay ka taliyeen dulmi, waxay ka taliyeen baadil, waxay ka taliyeen cuqubo, waxay ka taliyeen dagaal. Ogaada, aan intaba idiin daliiliye. Doorasho iyo waxaan jirin hadda arligu waa holcaya ayay yidhaahdeen 24-ka ma laysla gaadhaya? Habar Jecloy, 24 ma laysla gaadhaya? Gurigaagii baa gubanaya. Bal hadda ayaga waxaan loo joogin oo loo fadhiin iyo ka sheekaynaysaa, waxaan loo joogin oo loo fadhiin iyo ka sheekaynaysaa. Waanaanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo hor jeednaa, dulmina way ka taliyeen. Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay Gacan Libaax iyo jamhadda dulmidiidka. Wax Isaaq la yidhaahdaa ma jiro. Haddii aabuurtaa ka soo degtaan, inanka inankiisa waxay u diyaargarowdaan inaydan ummad ahayne noqotaan ummad lagu socdo oo la leeyahay oo daciifa oo aan xaq ku lahayn oo sidii doona laga yeelo.
Ha ka soo degina ilaa iyo nimankaasi meesha ay ka tagaan. Dulmi baa ka dagaalamaysaan iminka, ilaa 7000 waa dhaafteenoo waa noogna, oo ummad kalaaba idin timi, ummad kale oo cid walba leh ayaa idin timi, waa noogna. Waa mayd, maydkaa halkiisa ugu galo dila, yaanu ka bixin koran magaalada Hargeysa, ku qabta ugu gala. Run baan anigu idiin sheegaya, nimankaasoo aynu iska qabanno mooyaane wallahi baynaan aayo yeelanay. Ogaada taa, aayo iga wallaynaan yeelanay.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaa, waan salaamayaa idaacadda iyo adig iyo dadweynaha inta dhegaysanaysa oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa. Dee waanu ku yar weynaa maalmaha qaar oo waxaan idhaa waa odaygii xaguu ka dhacay.
Abti, waxa dhac, abti, nin martiya,
Ha.
nin martiya noo yimiyo waddankii ka yimi
Maasha Allah.
oo idinka ah.
Haye, wuu warramay dee.
Dabadeed Maya, mabaan waraysane.
Haye.
Dee waxaan yidhi inta jimcaha jimcihiisii
Ha.
ayuu yimi.
Marka waa saxa, waad soo dhaweynaysa.
Waan soo dhaweynaya, haa, dee waan soo dhaweynaya, sidaasaan aaladda uga maqnaaye.
Soomaalidu sidaas Adiguba halkaa tagtaba suldaan cid baa ku joogto, waa lagu soo dhaweynayaa. Dee ilan adduunyadu waa tan meel la wada degay, global village baa la idhaaye. Horta niyo arrimaha aad ka hadlaysa ee Isaaqa waa Isaaqa u taalla. Ama ha jira Isaaq ama Sheekh Isxaaq. Anu sheekh laba magac lama arag, marna Isaaq la leeyahay, marna Sheekh Isxaaq la leeyahay. Waa laba magac oo kala duwan oo laba qof kala qaadan karaan.
Sax.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed halkan ku jirta waxaan u sheegayaa, berigii in Cigaal dhintay, South Africa isagoo jooga oo markaa meydku South Africa yaallo, saddexdii bishii waxay ahayd shantii bishii March, isagoo meydkii South Africa yaallaa, golaha guurtida iyo wixii la odhanayey odagii Sheekh Ibraahim Sheekh Madar iyo dadkii anigu goobjoogii baa ii warramay. Daahir Riyaalaha waxaa lagu yiri, Daahir Riyaalow, qabaa'il baynu nahay, qabaa'il. Markaa madaxweyne ma noqonaysid, madaxweynaha Isaaq baa iska leh. Waayahay, golaha guurtiga waxaa iskale Dhulbahante, idinku madaxweyne ku-xigeen baad leediin, halkaagaa fadhi, nin Isaaqaanu dooranaynaa baa la yidhi golaha dhexdiisa guurtigii. Daahir Riyaale wuxuu ku yidhi, waa si wanaagsan, haddaba axdi qarameedkii la sheegaya ee aynu codaynay, wixii yaryar aynu walaaqanay, buuggaa horta aynu jeexjeexno, aynu tirtiro, dadkaygiina aanu sheegona dhahda waa wixii Balligubadle lagu noq ayaynu ku noqonaynaaye. Oo Isaaq uu tashado, waxay idhaahdeen madaxweyne xaqu malik waayo dastuur waxaan la walwalaaqay baa waxa ku qoran haddii uu madaxweynuhu dhinto 3 sannadood, 2 sannadood hadday ka harsan tahay, madaxweyne ku-xigeenka qabanaya meesha. 3 sannadood hadday ka harsan tahay, 3 sanana golaha waxa qabanaya, dee waa wax la walwalaaqday, guddoomiyaha guurtiga. Markaa 2 sannadood baa uga harsaneed Cigaal waktigaa, Allah u naxariisto. Daahir Riyaale wuxuu kaa aanu walwalaaqana haddaynu ku socon weyno, dee nin walba reerkiisii ha u tago, ha ku noqdo qabaa'ilkiisii, ha yidhahdo nin reer walbaba ismaamul. Tii baa dabeedna lagu joogsaday. Dadkii hore caqli bay lahaayeen, waxay dhaheen waar inama anfacayso inaan la kala tago. Daahir Riyaalaa sidii lagu doortay. Maanta go'aan bay soo saareen Isaaq Habar Jeclo, Isaaq oo dhanna ku raacay. Go'aankaa waxaa ka mid ah wax sharciga Islaamka xataa ka soo horjeeda, oo ah magta in laga dhigo hadda kadib 120 halaad, 120 halaad in la yidhaahdo Garxaajisow ninkaasi waa inaad magtiisii ku bixisaan. Islaamkaba way ka soo horjeeda, maynaan maqal.
Sax.
Mahmaada tidhaa gaalka dir dil gartiisana si macnaheedu waxa weeye nin gaalaa gar lagu yeeshay. Annagu sidaanu u naqaano, 100 maaha gaalka magtiisu, 50na maaha oo dumarka xataa lalama simin, ila waa islaame.
Laakiin waa 25 halaad. That's why loo yidhi waar gaalka dil gartiisana sii 25 halaad. Miyaad aragtay wax diinta ka soo horjeeda Habar Jeclo maanta oo Isaaqna ku raacay?
Wallahi waa cajaa'ib.
Dastuurkii dhannaa aynu walwalaaqanay baa la yidhi laaba, maxkamadiisana la yidhi laaba. Wixii uu seexay Muuse Biixina maanta habari hadday la taliso, habar iska daa Habar Jecle, Habar Kuuli hadday la taliso maanta wuu qaadanayaa talada. Waayo de madaxaa laga wuu waashay, wuu waasho, meeluu joogo ma yaqaan, Gooja Hadduu ku waashay, Dhulbahantaa waalay iyo jamaahiir. Waxbaa hareeraha iga yaacay heesti Cabdi uu qaadi jiray muxuu ina Haybilaambad, waxbaa hareeraha ka yaacay aanu arkay, faras cad baa hor orday, foox baa lanoogu shiday. Wixii ay sheegan jireen iyagaa fooxa iyo qiiqaba shideen.
War waxa socon maayaane.
Waxbaa Balaaya hareeraha ka yaacday.
Waxaad ka warantaa.
Markaa talada maanta ay soo saareen ay yidhaahdeen mayd iyo maxaa la yidhi, mahmaaba duurna sheegaya, mayd iyo Ciro waa loo taliyaa buu yidhi, mayd iyo musharax waa loo taliyaa. Somaliland waa mayd, Cirana waa musharax. Markaa Isaaq ha ku tashadataa ina Samatar go'aan buu gaadho, wuu baabiinayaa xisbigii, waanigii kuu sheegay.
Waa run.
Ta labaad, maanta Somaliland waxa la yidhaha ictiraaf haysataa ma jirto.
Wamaa walba
SSC waxa la yidhaha ictiraaf haysataa ila waa iyagu waa dowladda ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed waxaa tidhi United Nation ma soo geli karo arrimahan, waa arrimo qabiil, laba reer oo meel wada degan oo islaynaya weeye. Markaa maxaabiista waxaa la yidhaha sharciga adduunka prison of war kuwa laga qabto ama missing in action, sharciyada qaar waa la waayaa, qaarna waa prison of war. Laakiin dee ma UN bay member ka yihiin? UN-tana memberka maaha. Waa reero iska qabsaday, isgowracay, islaynayay, masaajidadii laga dumiyey, iskuuladii laga dumiyey, wax walba. Markaa waxay Dhulbahantana ka yeelayo, Daraawiish ka yeelayso, maanta waa usoo labiseenba kaale oo tuka yidhahan. Ma nin tukan jiray buu ahaa ninkan nimanka la wareysanaya Faysal Cabdi Bootaan? Hadduu Ilaahay ka baqayo madaaficida umuu qoreen.
Waa runtaa.
Maantana intay usoo labisanay ayuu inamadana ay soo qabtay, Raamaale, libaaxan, kan kale, jamaahiirta kuwa shalay tolo waalidkood laaya miyana ahayn? Waarniyo dib iskugu noqda oo ma garanaysaa sidaad Isaaqa ula hadlaysa ula hadal. Maanta wax meeshaa yaallaa ma jira, waa mayd. Samaroonna wuu ka tashanayaa. Nimcaan Hilaac aabihii hadduu biil kaga qaadan jiray $100, Nimcaan Hilaac baa ku filaanu iska daaya waxan.
Ma eeg eeg, may abti, eeg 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 eeg.
Hadduu dad laayay hala dilo. Anigu ma odhanayo nin Samaroonna baan ahay, ma odhanayo.
Ma eeg, adigu adigu eeg eeg, anigu Isaaq kamaan i dhegayso inaade
Dhulbahanto waxaad ku shaqaysta oo guryaha ku dhista oo weliba iibsada sida Liibiya magafaha.
Anigu Dhulbahantaana
Qof walba waxaad tidhaan gurigooda ha xaraashan, Hargeysa laga dabaaldegaya oo Muuse garaadada soo qabo oo Muuse halkan oo Muusooda lahaya way wada waashay.
i dhegayso i dhegayso.
Warba dad baa dhulkooda lagu doontaa. Walaalo Islaam, waarna daaya, waar naga baxa, waar carruurtii baa banaanka laga tago, sariirihii laga qaxay furshaantii laga qaxay bay ayay ku hurdaana. Ka war dhaawacoodii iyo meydkoodii. Gooja Cadda ma u daayeen dhakhtar uga dhigaan? Gooja Cadda laftooda ma u daayeen? Meeshii qashinka ayday dhex jiifeen, guryo laga qaxay oo furshaan laga qaxay oo carruurtoodu banaanka taal ayay dul fadhfadhiyaan oo seexseexanayaan. Aad baan waxana contribution baan bixin jiro, Dhulbahanta ma bixinayo because waxaad ugu qalaysaa neefaf, waxaad ku warshadii biyaha sida u galee soo maadare. War ummadani waxaad moodaa oro axmaaro dhulka soo gashay, daarihii bay ka qaateen mishiinadii oo ka baabi'iyeen. Ummadani naxariis ma laha. Reerihiin waa isdili jirteenoo geel baa kala qaadataanoo mag baa kala qaadataanoo waa isdhaqa taqaana. Ma dirindiir baa aragtay wax dirindiir oo kale ah oo xataa biyaha la cabayo aanu ogolayn? Warniyo bini aadam ah waxaan annagaa waxaan isdhaqaano isag degan waa dadka qalqali jiray dadka safarka ah. Intay maanta hoos u qaleen ka yaree ay isku haystaan waa reeyon iskaalaada, waa Oromo, waa Oromo. Anu waan aqaanaa dee gaalaha, qabiilka gaalaha la yidhaha weeya soo maadare. Marka war sharci kala soconaya ma jireen ba wixii Habar Jecleed kala haysataan xeer baa idin yaalla.
Wixii Gadabuursiye haystaana iyaga u taalla waxay ku samaynayaan. Waa inaga xeer Dhulbaante noo dhexeeya oo walaalnimiyo USB nimo ahayn ma jirto. USB nimaanu ku walaalanahay. 1958 ayaanu ku midownay oonu Isaaq berigaasaa aan heshiisba lahayn. Balka waran, awowyadan baan heshiis ahayn oo la midoobay oo Dhulbahante, Warsangeli, Gabooye, Ciise, Isaaq berigaa keligiibu haddana sidaa maantaba ummadda uga tagorayo oo ahaa waxba lalama yeelan karo dadka. Marka anu Isaaqana goormi aan u aqaanaa waa qoladan halkan nala degan Gabiley. Sheekh Isxaaqna waa gooni oo sheekhaa ku aasan Maydh iyo Xiis. Marka idinku iskala saaro magacana saxa oo keebaa saxa, ma Isaaqaa saxa mise Sheekh Isxaaq? Waayo waa laba magac oo kala duwan qoraalka markaad qorto. Waxaad magacana qoraysaa sidaad u qorayso buu u dhigmayaa. Markaa Dhulbahanta waxaa leeyahay ama nin Macaarhilaaca aabbihii ha noqdo ama aabbahay ha noqdo ama walaalkay ha noqdo, nin ka soo duulay meel kalood qabataan sharci Islaam haddaad ku dhaqaysaanna waa gooni, ku Soomaaliyeed oo geedkii sharcigii geedka haddaad ku dhaqaysaanna waa gooni. Cid idin haysataa ma jirto. Marka adeer, anu waxaan idin leeyahay guulaysta, guul baad gaadheen. Gadabuursino waa tashanayaa, ina Samatar baa hogaaminaya. Sharcigaa Habar Jeclo hadduu raaco isaga laftiisa waanu iska qabanaynaa. Waayo dee dastuurkiiba waa la laabo, Habar Jeclo constitution baa soo baxayba.
Ajaayib.
Sharcigii Habar Jeclada 120-ka.
Ajaayib.
Ya markaa Sultan, intaasaan kugu dari lahaa wax su-aala.
Maayo, waa aad baad u mahadsan tahay abti.
Thank you, waan ku salaamaya dhammaantiin.
Ninkii soo garaacay isaga soo garaaci doone. Marka wakaa, marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa oo aan halkan idinku sheegayaa, nimankiinan propagandaha wadow, sidan waxba laguma wada yeelan karo. Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abti, ii waran.
Abti, maxaad sheegtay?
Waxaynu sheegaynaa dhacay xaqa ama duuqa.
Haye.
Waa dee inagu waa sheegaynaa inaanu soo wadno xaqa ama duuqa, ma garan.
Haye.
Laakiin ta dambaa daran walla iyo
May abti, cidina idiin iman. Abti eege, inagu imika anigu Eege abti, Laascaanood imika waan ka soo baxay kowdhi, may maqashaa?
Maya, maya, ma wado. Dhegeysanaya.
Waxaan fadhiyaa, ii sheeg, Oog iyo Guumays dhexdeeda, laakiinse waxaan ku jeedaa galbeed. Hadday dhegayso, waad maqlaysaa, soo maaha?
Waan ku maqlayaa, ha.
Markaa abti manac ilay idinku ege wuxuu yidhi dulmi dulmi lagu rogay. Idinku halkii aad tidhaahdeen waar naga taga waa geyseen, soo maaha? Yaa.
Ha, waan ku dhegeysan, adaan ku dhegeysanaya, ku soco.
Haa, halkii aad geyseen aad tidhahdeen naga taga aad ku abhinayseen way tageen. Ma laydin ma nacnac laydinla soo doonay?
Haye.
Mise baraha bulshada ay ka nacnac leeyihiin iyo waxaa hadday nacnac idinla soo doontaan sidii un baynu u wadaynaa ilaa Hargeysa ma fadhiisanayno.
Dee xaqaaba wadayaba.
Dee wax xaqaa socda ee dhegayso, ha roganina. Iminka iyagii bay ku socotaa.
Maya, haddaba mid baan kuu ifahan wixii dagaala mise wixii colaada.
Midba.
Dagaal wuu dhaca. 8 bilood baan dagaal lagu socday. 8 bilood qof isku yaalla ma aasin anigu. 8 bilood reesha taxaa caruurtooda iskuul bay dhiganayso, vacation bay ku jireen, music iyo dance bay tumanayeen, ma fahamtid?
Anigana geedaha hoostoodaan jiifay, culummadoodu way joogtay, odayadoodu way joogeen, cuqaashoodu way joogeen. Inagii lahayn miyaan wax caqlile meesha ku jirin, ma fahamti? Waxaan la yaabay saaka masaajidadii Somaliland oo sameecaddu isqabsatay.
Haa.
Ma daawan?
Walla iga tago bille.
Masaajidadii Somaliland oo sameecaddu isqabsatay, oo sameecaddu isqabsatay.
Haa. Oo maxay leeyihin?
Haa, dulmi weeye, dulmi baa ina jabiyey, waa dulmi.
Waa too late.
Waa dulmi. Waa koodu markuu dhinto Dhinto dulmigu ma dhaco.
No, no, no. Abti, abti, taa anigu ma aqbalayo. Abti, nin aqbalaya waxaa Waxaan aqbalayo.
Maya, waa taa maanta ka xanaaqay. War Ilaahay wuxuu caadil kaaga dhigay oo diintan kuugu dhiibo oo caalinka kaaga dhigay oo cilmigeeda kuu siiyey inaad xaq iyo gardaran inaad qabatid.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta inay masaajidadooda isugu sugin halka samaacadda kasoo qabsadaan, waa dulmi, waa dulmi. Wallaahi xaqa maduuqaa ka dhacaysa, wamana joogsanayaan, waad ogaan doontaa. Hadda ciidan baa la keenay, waad ogtahay. Xalay taayare, gabaadhi taayaraa bay keeneen, ganacsi geel bay keeneen, ganacsataa keentay. Fiigihii oog waa la galay maalintii, waad ogoy.
Waan ogaa.
Inaad daawatay oog inamada Warramaya ee soo qabtay.
Waan ogaa, waan ogaa. Ha.
Oog intay galeen oo garaadada wacen bay yidhahdeen kasoo baxa, xabad ciidan ooguma joogin. Talisaa ooga wuxuu loogu sheekeynaya his been. Dadkani koomay ku jiraan, koomo beena bay ku jiraan horta oo 32 sano ku jiray. Oog inta la galeen oo inamadu ka soo baxeen oo jidka soo socdaan bay laamiga intay ka tegeen doodiga u noqdeen oo doodida u leexdeen bay gaadhigan iyo ambalaasana soo cararay heleen. Ninkanoo dhaawaca sida waa inamar yar oo 21 jir oo 2000kii dhashay iyo wax ka yar baa qabtay oo dhulbahanta ah. Ma ay dilin, way rabayeen intay gaariga gaaska kaga shubaan inay gubaan.
Nacam.
Waa kii guryahooda gubayay, way yaqaanaan.
Nacam.
May diline, hadalkii garaadadooda intay qaateen bay gacanta ugu soo simeen.
Sax.
Hargeysa maanta waxaa ka dhacaysa dukaamo la gubay.
Abtiyey.
Waxaa ka dhacaysa.
Waa run waxa dhacay abti, adaa ku haystee nimankii kuwa abtiyaasha ahaa idin dhalay baan leeyahay ee Arab Jigjigay gaadhsiiyeen Jigjiga.
Maya dee anaga Arabnimo ma dhalin, anaga qof dambe oo sheegan kara ciddaasaa i dhashay horta maba jirtaba.
Abti naga daayo.
Arab anaga islaantii Carab bay ahayd, waa lasoo ogaaday sheekada dheer baa iska qaaday. Carab bay ahayd islaantii, Carabkaasaa Arab loo maleeyey. Arab maba sheegan karna, waa kuwa noogu daranba, ma garatay abti? Waxaa dhacday maanta Hargeysa waad aragtay, dad shicibaa la qabsanayaa. 24 hours media waxaa soo gelinaya qofkaasi waa faqash, waa la qabtay, waa faqash, waa la qabtay, faqash waa who you are. Waa qabiil bay noqotay, qaran ma jiro, waa qabiil.
Sax.
Anigu horta kuma naxayo nin 9 bilood oo dagaal socday Hargeysa ama dukaan ku haystay ama naag fadhiday ama nin fadhiyay, ma ka naxaayo. Oog baa la tagayoo waxa weeye reero iyo caruur baa la laayay. War anagu caruurna ma layno, dumarna ma layno. Meydadkii Al-Shabaab ee la gowracayay reexa waa la gogoynaya, intay soo qaateen bay wax waa naagiya meydad gogoynaya. Waaban guulaystay, maxaa iga qusay aniga meyd gogoyntiisa? Doodooda waxay ku sheekeynayaan waa se iyagu leelo. Ilaahay baan ku
Waa sida yeeli lahaayeen.
Maalintaada aakhiraad ilaasha tahay. Haddii aan maalintii anigu jabi lahaa oo Ilaahayba i jebin lahaa, say ii geli lahaayeen? Bal xisaab, bal ishorkeen filinkaasi say yeeli lahaayeen.
Waa daciif abtiye.
Waxay ka dhigi lahaayeen inaan jirin iyo inaan joogin ilaa gorow waa tira.
Dee sow kuwii abti kulahaa waxaa noqonaysaan wax firdhada.
Laakiin Ilaahay
I dhegayso, wax la laayo iyo wax gacanta lagu dhigaa noqon doonta.
Dee waad aragtay kii Ina googoradkii odhan jiray.
Waa abti waxa wanigi ka soo daayey.
Marka waxa weeye dulmiga ninkii waday Ilaahay baa jebiyey. Hadda odayaal baa yimi oo odayaal baa taagtaagan, niman baa taagtaagan, xoolaa la ururinayaa. Dhaawac fiigihii ninka dhaawiciisii oo gaariga saaran oo cararaya fulinnimo darteed u tuuray. Waad aragtay inanka warramaya dhaawaca ee ceelka nafteeda laga helay.
Haa.
Dhaawac isagoo cararaya tuuray sidii dadkii doontu la raharqato. Waa Ilaahay wuxuu ku tuuray qalbigiisa weeye, baqdin Ilaahay ku tuuray weeye. Dhaawacii bay ku reebaan ragga, dhaawacii bay ku cararteen. Gaarigaas ha joogsado, ha idinka hadho, dhaawaca ha qaato. Ninka ninkii u dagaalamayo isagu tuuray ee taayirka mariyey, aniga wuxuu leeyahay waa kugu soo rogaal celinaya, wayna soo rogaal celinaya caqliga reer.
Bal ka war. May, aa kuma harin.
Maya, horta may adiga iska dhig. 10 jeeraad ku baaqaysay nabad oo lagaa yeeli waayey. Islaamaha midiyaha site ku dhaantaynaya goolada Hargeysa ee
Abti, ma maqashay?
Midiyaha sita.
Abtiye, mahmahabaa waxay tidhaahdaa habar fadhida habar legdeni wax uga fudud. Haddii ay kuwii uniformka xidhanayay iyo kuwii khayriyadda Hargeysa ka hadlayay Hadday dad yihiin ama wax samaynaya, waa iman lahay iyagoo quyaroo madow socda ayay iman lahaayeen, laakiinse waxaa la yidhaha nacnac.
Waa beendee, waan ogaynayna waxba samayn karin.
Wax Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadday tallaabo qaadaan, ballanka Ilaahay ma jiri jireen baa ka dhici doonta.
Waba ka dhacaysaa dee.
Ma dee waxaan iminka marka kuleeyahay waxaan fadhiyaa iminka abtiyay anigu Dhulbahante.
Wallaahi waxaa Faanayn wallaahi.
Maanta Eeg abti, maanta Dhulbahanta guushiisii buu haystaa, weli iyagiibaa ku socotaa dagaalkaygii, iyagiibuu weli ku jeedaa iyo balanbalkooda.
ciidan ku faanayn. One minute.
Dhulbahanta dhulkiisii buu haystaa.
Maya, waxaan ka yaabay oo kuu soo qabsaday aniga waxaa kama hadlaye. Waxaan u ogay inaan ragna usoo socon, hubna usoo socon, cidina usoo socona, beentan iyo faankana social media ka wadaan. War anu waxaaban kuleeyahay soo socda haddaad awood haysaan, laakiin waan ogay inaydaan awooda kusoo noqotaan hayn. Laakiin ragga la ururinayo iyo oogta wax lagu ururinaya nothing necessary bay agteeda ka yihiin annaga, because intii laba jibaar baan haysanaa. Hal nin nagama dhiman maalintii, hal nin nagama dhaawacmin. Ilaahay baa koodiina baabahay Helalab ka dhigay, because waa dabayl Ilaahay watay ahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta inay masaajidadii Hargeysa 8 bilood ka aamusnaayeen maxaadaro isla wada taagaan oo inta
Ha, abti waa munaafaqad, abti, waa munaafaqad taas.
Waa rogmanaynaa, waa munaafaq.
Abti, Waa munaafaqad.
Calaamatu munaafiq.
Anigu ma aqaano abti, anigu munaafaqadda ma aqaano.
Adiga Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Qof qalbi fiican waa ku jiraa, ma odhan karno dadku waa wada xun yihiin oo dadku ma wada xuma, laakiin dadka inta xun baa waxay ka aragti badan tahay.
Abti, kuwan Masaajidada ka hadlaya imika, markii Dhulbahante la garaacayay maxay uga hadli waayeen?
8 bilood baan ilmo kale yaalloo kala jaran aan saa u gurayo dhiid iyo xinjir.
Alla calaama idinka ifi.
Kafanu hayna baca ku aasay. Hal qof oo masaajid intuu soo istaagay yidhi waa dulmi baan ku haynaa reerkaasi ha laga joogo may odhan.
Alla calaama idinka ifi.
Cid ka culimo badanna ma jirto.
Waa run.
I don't think socod idin dhegeysan doonta, laakiin waxaan leeyahay islaamaha hanjabayow, kuwa ooyayow, kuwa barooranayow, kuwa TikToka fadhiyow, ciidankiina iyo cududiina mid ha la hadhina, haddana soo noqda Hargeysa. Dadkana ka qabanaysaa, media gelinaysaa, leeyahay marba TikTok ka duubaysaan, kaasaa dhaaroo, kaasaa la qabtay, kaasaa la dilay. Garow 900 oo dukaan baa uga furan, maqaaxiyaa uga furan.
Boosaaso oo dhan Habar Jeclaa degan.
Boosaaso dhan.
Habar Jecliya Habar Yoonis baa degan. Bal ka waran daalimiintaas.
Way degan yihiin, dukaamay leeyihiin, guryahay ka shaqeeyaan, gabdhahaa ka buuxa, nimankaa ka buuxa, tagaasi bay wataan, gawaadhi bay wataan, business bay wataan. Annagu ma ku leexanayno qof magan ah oo meel taagan soo qabana qaban mayno.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Laakiin waxaad noo sheegaysaan colaadda meeshaa taagan tihiin, adduunka inta dushiisa la saaran yahayna, ama qaarad noqda ama qoomiyad noqda ama qabiil noqda, intii Dhulbahantaan la aqoonina waxaa Dhulbahantaan Nugaaleed oo idin barata. Daarood intaan la aqoonina idin barata. Nin dambe oo idinka guursanaya ma jirto, gabadh dambe oo idinka guursanaysa ma jirto, dawlad laydinla dhisanaya ma jirto. Karantiin baad bartaa ku ahaantan, Soomaalina halkaasaad kaga xidhnaanaysaan. Idinkaa idinkoo baryatanayo Soomaali u tagaaya inta dulmiga necebna Ilahay dhulkeena haba jeclo. Waxaan leeyahay Ceelaf weyntaad ka dhigaysaan, ilmaha yararka dabajirkaa ku gowracaysaan ee ina Kaahin lacagta idinku soo dirayo waa idinkiiyo dadnimadiina. Waa isla degtaan dadkan, daris baa tihiin, annaga naguma soo daqaban kartaan, laakiin dadkan lacagta laydiin samey ka qaqalaydinaya idinka idin taala. Oogna intaan galay oo inama yaroo 18 sano jiraa saa gawaadhida sa faraska ugu soo kala jireeyeen bay kasoo baxeen. Faysal lagu oog afkiisa laga saakana waa arkaysa Faysal inta cimaamad iyo loo xiray sirinde masaajidka lagu soo jijiyaa la keeno, jeelkii baa nala geli. Maxakabadda Heeg buuna marayaa, siidayn ma jirto. Maxakabadii soo codsatay ee GSD aa loo diray. Saddex waxaa yimi hay-adood xalayto, shalayto hay-adihii oo dhan baa laga qoray. Maxaabiista jeelal baa loo sameynaya, hay-adihii aa laga diiwaan geliyey, dhaawacyadii baa laga diiwaan geliyey, cusbitaaladii aa la wada dhisayaa. Abo maxbuuskaaga oo dhanna lacag baan ku qaadanaya, waan haynaya, maxkamadna waa marinaya, waa xukumaya, mid walba wuxuu maraan ku xukumaya. Idinkana inta dambe inaa Muuse idinka soo qabtaan u taagan, Muuse idinka soo dhex qabanaya.
Sax.
Hamoodina dadkan No more.
Abti naga qabta.
Ha, Muuse idinka qabanaya.
Abti naga abti Ilaahay horta nasri Ilaahay wixii idinka dhintay ha idinka dhinteen.
Midiyaha islaamaha sitee sida Oromada Soo safayna may anaga
Wixii idinka dhintay nasri u soo da'ay.
Naar tageen. Waa nin cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa difaacayuu ahaa.
Nacam.
Waa Ilaahay baan ugu ballan qaaday naftu intay ka baxaysa ayuu jannada ka sokeeya. Kan dhoodida yaalla ee maanta hay-aduhu ururinayaan meydka xalwareedka loo sameynaya.
Naftu intay ka baxaysaa naar uga sukayso, intii godka lagu ridayaa naar uga sukayso, qof walba wuu ogyahay. Gaalka cad baa iminka gurigan aan dhex taaganay wuxuu haddaan qof ku dilo ii soo doontay maxkamadda marka la geeyo waxaa laleeyahay noo geli because waa gurigaygii.
Ha he. Waa runta. Waa runta.
Kiristankii baa kaa dhigtay, islaamkuna wuuba inoo sheegay difaaca nafsi inaad tahay.
Waa runta. Waaba se islaam.
Ha marka masaajidka odayada ka qaylinayay, kuwa cigaalka gashanow, arabka khamiiska gashaday ee halkan le dad baa lasoo qabanayaayo, annagana islaanta lashay lasoo baaro carab bay noqotay.
Sax.
Intii aad dhasheen ee iminka joogtan wax oday haddii aad abtiyo ilaah baan ku dhaarshay, haddii la gartay oday 85 jira oo dhulbaanta ka qaba oo gabdhihiisa dhulbaanta qabo oo la degan oo ay lahaayeen ee reerku lahaayeen dhakhtarkuu ku maqanyo baadiyaha deganaa hawdka oo reerku lahaayeen dhakhtarkuu ku maqanyo, haddii gooja cadda laga soo dhex qabtay ka war ciyaalkii garteen alla waa awoowe hebel waa hebel ka war.
Ina lillahi wa inna Allah laa ilaaha abti iga daa, iga daa. Walaa xawla walaa quwwata illa
Shar ka harsan muxuu yahay? Ii sheega, maxaa idiin harsan?
Waxba wallah.
Annaguna inagoo hub wadan oo taangi wadan oo ciidan wadan oo wiilal wadan oo intaanu galnay maqaaxiyo shidan kasoo kala jiirayno oo awoodna inaanu gubno saamaho keliya inaan gubno ayaan kasoo kala jiirayno oo hal qof idinka dilin oo hal qof idinka gowracin oo 8 bilood qof isku yaalla aanan aasanayn. Waa Ilaahay suu nagu kala hiliya akhriya adduunka ku kalaan sharaf waxaan ku kala nahay saad maanta ninkiinin ku aragtaan iyo saad idinku uga qaylinaysaan media wada asaasaqa u tihiin.
Maasha Allah.
Marka waa ab waa ka baxa Ilaahay adigana darajo sare ha ku geeyo.
Aad baad u mahadsantahay aad.
Qof walbana wanaagiisu akhriya la tegaya, kitaabkaagaad qoranaysa, qof kale kitaabkiisa ma qoranaysa, kaagaad qoranaysa.
Nacam. Maasha Allah. Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa aaladii adeere.
Maxaa cusub maanta?
Waxaa adeer cusub ninkii mujrimo doonaya Muuse Abokor iyo Cumar inuu dhulkooda gubo.
War horta jimco wanaagsan dhammaantiin marniyo waan idin wada salaamayaa kodha.
Maasha Allah.
Cadaaladii reer Sheekh Isxaaq waxay ku soo dhammaatay qoladii Arab kobadha.
Haa.
Wuxuu yidhi waraabaa sidaa daanyeer u eegay, wuxuu yidhi rag naftadu ku warwadhay, ragna meel uu galaa buu leeyahay.
Sax.
Waxa weeye Arab waa reer Sheekh Isxaaq oo Xasan Ciise Jaamac oo shantii nin ee SNM ku dhawaaqay ku jiray.
Haa.
Urur Xaqsoor la yidhaahdaa buu samaystayoo waxaynu ku simi weynay war ballarda madaxweyne bay inaan u doorano xusbi naftooda uu ku qanciyey iyo nafta waxa weeye qarannimada halgankii reer Sheekh Isxaaq ha loo sameeyo.
Waay.
Xaqsoor waxaa laga saaraa wax Habar Jeclo.
Waay.
Kulmiyo oo Habar Jeclo hogaamiye u yahay baa baabi'iyey oo carruurtoodii Arab laayey.
Waay. Waay.
Maantana Habar Jeclaa intay meel u baxday tidhi Arabow ururkaagii ka tanaasul.
Waay.
Shalayna ururkoodii iyagaa loo tiriyaa, maantana iyagaa yidhi ururkaagii haddana ka tanaasul.
Waay.
Habar Jeclada waxaa samaysay isma saara. Maxamed Abakarow, maalin walba annaga godobaana waxba u cunin noo soo jiidi maysaan.
Good.
Anigu waxaan u aqaanaa Cabdilaahi Darwal maanta inuu madaxweynihii Somaliland yahay, taliyihii ciidamaduna inuu oofuran yahay baan u aqaanaa.
Sax. Waay.
Dalkuna wuxuu u baahan yahay wixii adka ah ee waa la islaynayaa ee adagi inay maamulaan. Somaliland magaceediina wuu soo dhammaaday, siday timi bay u dhammaatay.
Sax.
Oogna reeraa lahoo degan.
Sax.
Muuse Biixi shalayta fartayadii baanu u taagnoo eednay.
Waay.
Maantana awlaadayada karsan maayo, waa ballan.
Sax. Sax.
Maantana awlaadayada maantana karsan maayo.
Sax.
Ina Kaahinow Habar Jeclo horena Berberaad uga soo saartay. Maxamed Kaahinow horena Habar Jeclo Berberaad uga soo saartayoo waxaa tii cadowgii Burco iyo Habar Yoonis baa Burco qaadanaya ee aan Burco ahaadnoo difaacno. Maantana waxa weeye waxaad ka shaqaynaysa waa la yaqaanaa, waa inaad Habar Jecla inta ku harsaniya oo ka soo saarto oo aad ku celiso buurihii. Layaabna malihid oo adigu Kililka Shanaad baad ka tirsan tahay, laakiin dadka iyagaanu difaacaynaa iyo deegaanka iyaga.
Sax. Sax.
Shalay Habar Yoonis iyo Ciise Muuse markay isleynayeen, ina Kaahinow ninkii musanaabaya baad ahayd ee lahaa abtiyaday dagaalka ma yaqaanaane ha loo gurmado. Annaga abtiyadayo in 8 biloodna guryahooda loogu tago lagu duqeeyo, maantana ciidan xaqdarraa loogu abaabulo in deegaamadooda lagu aado, cidna kuma raacsanin, cidna naguma matasho.
Sax.
Dhulbanta Somaliland buu ka tirsanaa, idinkaa ka eriyey Somaliland.
Wixii aad samayseen annaga ha nagula galgalanina. Ninkii aa erideen ee idinku aydin sharfi weydeen, xaq buu leeyahy inuu deegaankiisa difaacdo. Dadku isku dul noolaan maayo. Isku dulnoolaanshaha Isaaq ka dhex jira waa taa Arab maalin walba ururkiisa la leeyahay, marna carruurta hala laayo, marna la leeyahay Ilaahay dartii u tanaasul. Socon mayso, la isku dul noolaan maayo. War xitaa Sacad Muuse isla yaaban. Nimankaa Jibriil Abukar waa niman xalaal ah oo dhan sabo oo dhiig Sheekh Isxaaq ku jiro. Nimankaa beenta wada Xuseen Abukar waxbay nabadgelin maayaan, bashirkiisana nabadgelin maayaan. Jabuutina way ku xidhan yihiin oo waa nimanka aad arkaysa in Cumar Geele dabada ka soo gujinayo. Marka war waxaan furay deegaamada iyada, waxaan furayaa berigii hore waxaa la odhan jiray reer miyigii baanu aadaynaa, neefafu doonanayna. Iminka inamaa loo doontaa reer miyiga iyagii, inamadoodii baa waxay la qiimo noqdeen neefafkii adhiga ahaa. War inamadiina ilaashada, inkaar idinku dhacday, inamadiina iyo daaqiina ilaashada. Reer Sheekh Isxaaqna dulmiga ma yaqaana, mujrimiinta dulmiga wadaan iska qaban.
Waa intaa.
Somaliland baa Dhulbaanta Somaliland buu ka tirsanaayo Warsangeli, iyagoo oo nabadoo badqaba baa Somaliland laydinku wareejiyey. Markii ay caalidiin waayeen naga taga oo khaatiyaan baanu idinka taaganay bay maanta taagan yihin. Ma garanayo sharci dhigaya in reer loo tago oo la khasbo, ma garanayo. Innagaan iskhasbi karin, innagaan iskhasbi karin. Xuduudaha inoo qaybiya, innagaa isku habsaansan oo isku mashquulsan. Qaramada Midoobena arrintan way og tahay. Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland wuu ka guulaystay, isaga iyo in Cumar Geele Somaliland way ka guulaysteen. Reer Sheekh Isxaaq waxaa laga dhigay waxa daanyeero ay u taliyaan iyo odayaal asaasiqoo lagu yidhi gacan ku-dhiglanimada laydinka masaxayaa ee waxaanu samayno nala sameeya. Arrintan oo dhanna waa la isku raacsan yahay in dadka oo dhan si bilaa shuruuda Xamar loo geeyo. Dee bal dhinacay ka baxdaynu eegi doonaa biidni Illaahi tacaala. Laakiin waxaan la dardaarmayaa dadkayga, war dadkaygow, hadday Hebar Jecle jirto oo Hebar Jecle la isku xeerinaayo, haddii Habar Jeclinimo la isku xeerinaayo, shalay ninkaynu keennay wuxuu ahaa nin Maxamed Abakar oo Siilaanyuu ahaa. Wuxuu yidhi abaal baa laynoo galay, abaalkii aan bixinoo Muuse Biixaynu la keennay. Maanta inaad tidhahdaan dheriga xaggiisii annagaa qaadanayno oo cunayna haddana.
Wallaahi waa ceeb.
Muuse Abakar iyo Cumar idiinma falla, ma idiin falla. Waa fahamsanay waxaana ka shaqaynaysaan, waxaa ku noolaataan, waxaan ahayn inaydan ka talinayn deegaamada iyada noo.